Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo bandhigi doonaa qiso oo cajiib ah, qisadaas oo ah wiil oo hooyadiisa ku tuuray ceel. Maxaa sababay wiilkan hooyadiisa ceelka inaa ku tuuro? Filimka ha mootinina ilaa iyo dhammaadka fiirsada, adinka ayaa dib u ogaan doontaan wixii ku kalifay wiilkan hooyadiis ceelka inuu ku tuuro. Haddaba qisada aan bilowno. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faaduma. Iyadoo yar ayay guursatay, ninkeeda waa ka dhintay. Waxay dhashay wiilkan. Wiilkaani waxaa la yidhaahdaa Cali. Hooyo Faaduma, maadaama ninkeeda oo ka dhintay, waxay bilowday deriska inay u aaddo, dhar ay u soo dhaqdo, geed inay soo aruuriso oo deriska ay ka gato. Yacnii waxyaalo badan, shaqooyin badan ayay isku qaban jirtay sidii oo wiilkeeda Cali heer asku gaari lahaa oo iskoolka dhammay lahaa oo ay korin lahayd. Waxay ku noolaayeen guri oo iska yaris ah. Kadib Cali waa dadaalay, iskoolkii waa aadaayey, jaamacad ayuu dhigtay. Ugu dambayntii Cali jaamacadda wuu dhammeeyey. Wuxuu sameeyey project oo guriga sidii loo dhiso, kombyuutar ayaa ku shaqayn jiray. Yacni Cali, maasha Allah, yacni nin wuxuu noqday nin oo fiican oo shaqaysanaayo, heer ayuu gaaray. Kadib hooyadiisa Faaduma wiilkeeda Cali waxay u dhahday: "Caliyow, adiga markaan waad weynaatay, inaad oo aad guursatid waaye, gabar inaad guursatid waaye, maxaa yeelay intii aniga aan noolahay owlaaddaada inaan arka ayaan rabaa." Cali waa qoslay, "Marxaba," ayuu dhahay. Kadib Cali waxay isbarteen gabar. Gabartaani magaceeda waxaa la yidhaahdaa Zahra. Way is arooseen. Zahra waxaa la soo dejiyey guriga oo sogdogteeda Faaduma, Cali hooyadiisa. Gurigaas ayay degganaayeen muddo. Kadib Zahra waxay la soo baxday, Cali xaaskiisa Zahra waxay la soo baxday weji kale. Kadib waxay u dhahday Cali: "Caliyow, aniga iyo adiga halkan kuma noolaan karno, inaan oo halkan aan ka tagno waaye, mise hooyadaada inaad oo halkan aad ka saartid oo guri kale aad geysid waaye." Kadib Cali wuxuu dhahay: "Xaaskaygii, aniga aad iyo aad ayaan kuu jeclahay, ee hadalkan aad ku hadloosid maxaa waaye? Hooyadayda guriga haddiin aniga aan ka wado, inteen geynaa, inteen dejinaa? Qoftan waa hooyadayda, dhib rafaad ayay iigu soo korisay. Aabbahayga anoo yar ayaa dhintay, hooyadeyda ayaa i soo korisay. Hooyadeyda meel cidlah ma ku dhaafi kari aniga." Kadib arrinta sii socotay, waa sii socotay ilaa iyo maalmo. Ugu dambayntii Zahra Cali waxay u dhahday: "Cali, aniga waan daalay, aniga guriga oo sodogtayda hooyadaada aniga ma ku noolaan kari, inaa meel kale hooyadaada aad geysid waaye. Maxaa dhacay? Anigii adiga halkan xornimo ma ku noolnihi, wixiin rabno ma samayn karno." Zahra sidaasaas ay dhehaysaa. Ma fahaaminoo Cali, gabdhaha saaxiibbadayda waa la guursaday, nolol fiican ayaa ku nool yihiin, guri oo gooni ah ayay deggan yihiin. Anigani hooyadaada agteeda ayaan degganahay. Hooyadaada miyaan booyeeso aniga aanu ahay? Halkan iga wad mase hooyadaada wad. Cali arrintan waxay la naqatay arrin oo culus. Aad iyo aad ayaa u fikiray, u fikiray, u fikiray. Ugu dambayntii Cali xaaskiisa Zahra way ka xoog badisay. Shayddaani qalbigiisa ayaa galay, shayddaani ayaa wareeriyey Cali. Kadib Cali waxa uu aaday hooyadiisa, wuxuu dhahay: "Hooyo, guri kale inaan ku dejiyo waaye, halkan inaan kaa wado waaye." Hooyadii waxay la naqatay hadalkan oo Cali saan as dhahay hadal oo aan rumaysan karin. "Yaa wiilkayga, maxaad dhahday? Inta aan kaa wadaa meel kale aan ku geynaa? See waaye wiilkayga, ma ogtihidoo aniga hooyadaadii inaan ahay? Dhib Rafaad aan kula soo maray, oo hadda miyaa aniga halkaan aad iga wadaysaa oo guri kale miyaad i geenaysaa? Haa hooyo, guri kale inaan ku geeyo waayo. Hooyadii way yaabtay, way yaabtay. Kadib Cali ugu dambayntii hooyadii waa waday, baabuur ayuu saaray. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Hooyadii kadib waxay dhahday, "Wiilkayga Cali, inteed ii waddaa? Inteed i geynaysaa? Waa soconaale, meel saxaraa ayaan maroonaa oo duur cidla, inteed ii waddaa?" Kadib Cali hadal dhan kuma darsanin, waa socday, baabuurkiisa ayuu wadaayay. Ugu dambayntii hooyadiisa Cali wuxuu keenay meel oo ceel ah. Kadib wuxuu dhahay, "Hooyo, baabuurka ka soo deg." Si xoog leh ayaa hooyadiisa baabuurka ugu soo dejiyey Cali, dhulka ayaa kula tuuray. Kadib wuxuu dhahay Cali, "Hooyo, ceelkan in aan kugu rido waayo." Kadib hooyadii way oosay, waxay dhahday, "Cali, anigoo hooyadaada aan ahay, maa halkan aad igu ridaysaa? Aniga mayaad iga dooratay xaaskaaga? Xaaskaaga saddex keliya ayaa keenay, laakiin aniga hooyo ayaan ahay, waan ku soo koriyey, si dhib leh ayaan kuu soo koriyey, hooyadaadaan ahay, oo ceelkaan miyaad igu tuuraysaa?" "Haa hooyo, ceelkaan inaan kugu tuuro waaye, kadib aniga iyo xaaskayga si fiican ayaan u raaxaysahaynaa." Kadib iyadoo kheylinayso ay diidayso ayaa si dhib leh ceelkii ugu riday oo xoog ah. Hooyadii ugu dambayntii Cali wuxuu ku riday ceelkii. Waa soo naqday, waa soo baxay, baabuurkiisa ayaa soo qaatay. Markii gurigaas imaaday, Cali iyo Zahra waxay fikiraayeen nolol fiican inay ku noolaadaan, laakiin nolol xun ayaa u dambeeyey. Cali habeenkii hurdo dhan waa ka haaday. Waxaa riya as ku arkaayey hooyadiisa. Zahra xaaskiisana sidaasoo kale hurdo dhan waa u gembiyey. Zahra waxay dhahday, "Cali, hooyadaada waa la nooshahayaan umuleynaa, ee bax ceelka adiga aad ku soo tuurtay soo fiiri." Kadib Cali baabuurkiisa ayuu soo qaatay, usiga Zahra ayay soo raaceen, ceelkii ayaa imaadeen. Kadib Cali ceelkii korkiisa ayuu koray siduu u raadinayo hooyadiisa inay nooshahay iyo in kale. Ugu dambayntii Cali asagaaba ceelkii isku dhacay. Markii ceelkii isku dhacay waa kheeliyey. Kadib Ilaahay wuxuu soo diray bahalo. Ceelkaas ayaa Cali lagu cadaabay. Ceelkii hooyadiisa isku riday, ugu dambayntii asaaba ku dhacay. Ilaahay ceelkaas ayaa ugu cadaabay. Mas ayaa u soo diray, cadaab ayuu arkay. Kadib xaaskiisa way kheylisay, way soo oroday, tuulada ayay imaaday. Waa haweennimo, qof u soo baxo ayay waasay. Xaaskiisa Cali waxay aaday gurigeeda. Ugu dambayntii iyadana waxay ku dhimatay gurigeeda, qolkeeda dhexdiisa ay ku dhimatay. Waxay dhimatay iyadoo oo indhaheeda furan. Waxaadba moodaa iyadoo wax ay arkayso oo ay dhimatay. Marka Zahrani sidan ayay ku dhimatay, Calini ceelkii ayuu ku dhintay. Labadooda raaxadii ay yacni filanayeen cadaab ayay muteysteen, labadoodaba waa la cadaabay. Marka hooyo waa jannada adduunka. Yacni hooyo lama helaayo, xaas waa la helaa. Walaalahayga, qisadan halkan ayaa nagu dhammaaday ee haliska jiro xaasaskiina yaan idin duubanin, hadal been yaan idin sheegin. Wixii oo fiican xaaskiina ka qaata, laakiin wixii xun ha ka yeelina. Marka filimkan halkaas ayaa nagu dhammaaday qisadan. Waxaana lagu soo turjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bada. Waxaana idin soo turjumay Aslax Abaa Saafi.